Adigu intaad 3da habeennimo ka timaado Bakaaraha.
Dee Maxamed, ninka Soomaali weyn baad moodaysaa, waa ninkan waan reer Sheekh Saxaaqo horgala oo xagga u cararay.
Maya. Maya, ha iskaba horga halkarkiisa u daa, Xamartiisa waa aaminsan yahay, u daa. Waxaad ku tahdaa Xamar intaad 3da habeennimo, anigu Hargeysa ha iska si kasta ha isaga maamul xumaatee, intaan ka imaado halka ugu dambaysa airportkas 2da habeennimo ayaan Jigjiga yar tagaaye.
Maxamed, ninkan isagii baan waxaa ogeyn, isagii baa qolka ka xidhnaa inaad arees ka daa wala waxbaa weydiin waxaas.
Marka anigu waxun baan leeyahay maysan
Anigu maya samafala arrin Maxamedow, arrintaas Soomaali weyn iyo dood kale u taallaa, dad kale bay u taallaa, laakiin Maxamed, waxaan doonayay in ninkaas samafale lagu qanciyo maanta iyo kii neefka eelka naga caaye ka degay. Waxaan rabay in bartan lagu qanciyo odayaashaasi inay soo noqdaan, haddee in caawa laga gar helo.
Dee waaba aniga qancinaya, waan soo wadaayo, waan soo wadaa, waan soo gebagabayn lahay. Waxaan odhan lahaa Samafalow, waan kula qirsanahay inaynu kufnay.
Ya.
Waxbaynu hagaajinaynaa. Markaad kuftana maaha inaad calaacasho, aad magaraysaa ilaa iyo meelashiisa tagtee. Horta adiga gudahaaga in la ishagaajiyo weeye. Innaka wax badan bay naga khaldan. Taa aad ka xanaaqday Laascaanood bay naga khaldan, Boorama dhexdeena naga khaldan, waxay naga khaldan qolada sharafta badan ee Boorama degtay naga yara khaldan. Waynu hagaaji. Waxa weye shaksi baa xumeeyey. Shacabka Somaliland waa dad aad u nadiifa oo wanaagsan oo akhlaaq leh oo doonaya horumar iyo nabad jecel weeyaan shacabkeena Somaliland. Marka anigu shacab baan ka hadla, anigu qabiil kama hadlo runtii. Hadday qabiil noqoto anigu kama hadlayo, laakiin shacab ahaan waxa weeye nabaddaa aynu haysanay ayay ahayd inaynu ka faa'iidaysano. Inakoo wadno oo wax mintitibanaynaba waynaga yar hoostay, laakiin waxaynu hagaajinaynaa. Laakiin qudhaadu halkaaga iska joog, haddaad doonto halkaaga iska joog, inaan maagitaanka badanu naga daa. Annakoo annaka isku mashquulsan iminka sidii aanu u soo celin lahayn sumcaddii Somaliland.
Si jilicsan baad ninka ula hadashay. Oh my God, sii daa waay Maxamed, guud gal.
Sumcaddii Somaliland usoo ceshan lahayn, sharafkeedii usoo ceshan lahayn, Etoobiya u eryi lahayn oona naga tegay Etoobiya.
Horgallada waa la karbaashaayo, saa looma baryo inaad
Mayga anigaa le mayga soo maaha.
Dee waa ku siinayaa u kaa.
Axmed, ninkan Maxamed horta waa abwaan, waa fanaan, waa fanaaniintii reer Somaliland iyo abwaaniintii reer Somaliland waa weynaa weeyaan.
Sharaf iyo karaama, sharaf iyo
Ma garanaysaane.
Waaye habla Habla inuu xubsiin.
Anigu war adigu qaado samafalow, laakiin se Axmed baan sheegaya iyo Ciise
Maxamedow,
Waaye,
ninkaas aad loo soo dhaweeyo.
Waaye, waa sax.
Wanaagaysa saa loolama hadla Maxamed.
Waayahay, halkaa ka bayr, ka bayr, ka bayr. Sakiyow, horta as a matter of fact there is a
Aniga igula soo xirinaya.
Adiga kuma soo ciiraya, dhegeysa. Adiga anigu waan ku wataaye. Maalintii dhaweydna xataa Xamar ku xidh baan islahaayo, haddana Ilaahay baan ka boqo, waxaan isin waxba ha xidhina, waa iska miskiin yaro ina Muuse
Sida faataa maqlayo.
Ina Muuse Biixi baa soo eriyay baan islo waxba ay miskiinka ah ina Axmed Muuse Biixi karaahi inkaari ha ku dhacday, kaasiba hadduu kusoo eriyay. Okay, waxaan doonayaa inaan topic ka hadlo. As a matter of fact, there is a difference between yesterday and today. Shalay Somaliland markaynu nahay, waxaynu ahayn dad wanaagsan oo Xaaji Cabdiwaraaba u taliyo, oo Sheekh Muuse Goodaad u taliyo, oo waxaan ku yidhi Sheekh Garaad Cabdiqani u taliyo, oo dad qiimo badan bay hayno. At least waxayna ahayn dad sharaf lahoo walaalnimada iyo wax wada lahaanshaha ogol. Laakiin today markaad dhan walba eegto, reerkeenii reer Sheekh Isxaaq la odhan jiray ayuu Muuse Biixi madaxweyne u yahay. Cid kale uu madaxweyne u yahay ma jiro. Way jiraan horgallo sida Saylici oo kalaa, sida muxuu ahaay Koore Koore oo kalaa, sida odayga baarlamanka joogay isagoo dadkoodii la xasuuqayo baarlamanka u kacsanaya ay doonaya inuu fulo, muxuu ahaa Faratoon ha noqoto, indha indhaha xaaraanta ha noqoto, nimankani xarimeen Laascaanood ugu tegey. Waxaa marka laynaga reebo Isaaq unbaa maanta 18 wasiir iskale, iyagaa wasiir walba qaatay, iyagay meesheeda u shidantahay. Muusena wuxuu xukumaa Burco, Berbera iyo Hargeysa. Waa run markaynu ka hadalno. Haddaba aynu u soo noqono arrinta dhabta ah. Horta halkan waxaan nala doodayaa ninkaa Ciise walaalkaya oo maalin maalmaha ka mid ah qolkiisaa soo furay, dhowr cisho ma qolkiisa soo fulo, anigoo oon hadlaynba uu igu soo casuumay. Dadka kale wuxuu dhigdhigayo qabiiladu dee walaalkay isku dirdiraya, magaranaysaa, oo dee isagu qolkiisuna lacag badan ku helaa, dee dhacdhac badan ku helaa. Lacagtaasi si ay noqon doonto garan maayo, xaaraan iyo xalaal. Adigu anoo qolkii saaran baa libaaxyo laysoo tuura. Ciisa intuu xanaaqay yidhi, "Waryaalahe, samafalo waa la jiro, waa baleega ninkaa aan kuma jirin doodee waxaanoo libaaxyaa loo tuurayo." Kadibna Ciisaanu sheekaysanay. Ciise waxaan ku yidhi, "Ciisow, haddaad doonayso sumcaddan aan yeeshay ee Soomaali weyn oo dhan baa ay wadatay inaad yeelato, dee walaal meesha yare waan go'nay iyo waan gariirnay iyo 34-kan sano iska tuuro, wax kale la kaale." Oo taladaydii buu qaatay, laakiin taladay iskuma inaan ogeyn inuu tawxiidkan iyo gubo. Anigu raalli kama yihiin, taa waan ka xanaaqay, waa kii bul dab qabasiiba. Laba arrimoodna uu kala hayo inuu caan noqdo, caan caan dhalay.
Iyo inuu Daahir Calasow oo Urir Samaalaha xoog ku haysto uu la tartamo, waxyaalahaas uga jeeday. Calaa kulli xaal, dee ninkii calankaba gubay, laa ilaha illa Allah ku qorantay. Horta ereygan laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah waxaa lagu sheegay kitaabkeenna in badaha iyo buura Ilahay wuxuu markuu isagoo ku dhaaranaya cadamadiisa iyo karamadiisa wuxuu leeyahay badaha iyo buuraha iyo waxaan miisaan adduunkan haddaan labadaa erey iyo adduunka isku miisaamo, labadaa erey baa ka qiimo badan. Labadaa erey waad aragteen kitaabkeena maxaa ku qoran? Maxaa lagu yidhi kitaabkeena? Markaad saa u qaaddo meel wasakha ma dhigi kartid, laa yumasuhu ila almudaharuun, soo maaha? Bal ka waran labadii ugu qaalisanaa adduunka oo dhan, ninkaa Ciise halkaa inagula jira, Ciise Riyoole, waa ninka dab qabasiiyey ee haddana leh anuu igu leeyahay Somaliland baan kaa xigaan u doodaya. Horta halkaa walaalkay Ciise halkaasaan ku dhaafaya. Kow, ta labaad, iyo hadday dub leeyihiin dabadooday ku qarin lahayn. War maanta maxaa inoo nool intaad Xamar oo New York noqotay? Ilaahay baan ku dhaartay, Sakiyow, markhaati baan ku gashanayaa, isgoyska lambar 4 markaad joogto ee aad sidaa u eegto, intaa yaree ku wareegsan 30 dabaq baa ka socda dhismaha, oo 27-ka dabaqa uu Dahabshiil dhisanayaa uu mid ka yahay. Hadda waa lambar 4. Ilaahay baan kugu socotaa, malayn maysid taadi, waad ogtay, labadeena baad ila ogtay. Hargeysana waxaa lagu oranayaa fooqaa maarata Hargeysa yaabi baa lagaa, Dahabshiil baa dhistay, Habar Jeclaale haye. Fooqaa maarata in afdiinlaa loo waxa lagaa ilka dad fooqaa maaragtay waxa iskale Ambasator, waaba afar fooq oo kurtima ah oo 30-kaa sano iska 34-kaa sano uun iska soo horjeeda oo aan macno kala samaynayn oon korayn. Dhakhtarkeenna weyn ee Hargeysa 1945 buu Ingiriisku dhisay, ilaa haddana waa adiga arkay. Waa kii waxaa digfeero iyo kifeero iyo waxaan ku yidhi adduunka saa wax loo kala maqaashayo. Haddaba waxaan kugu soo koobayaa inaad Ilaahay markaynu ka baqano, niman yow, laba inoo kala saara oo inamada yaree saaqay qolkan saaran oo Allihiina ka baqa. Midi waa mide, haddii uu yahay markii ay dadnimadu wanaagsanayd ee Gadabiirsi iyo Daarood iyo Hawiye iyo Gabooye iyo Ciise waxinala lahaa, haa, waynu odhan karaynay Somaliland, inkastaynu Soomaali kala goynay oo karaahiya nagu socotay oo ay Raas Kambooni ilaa Raas Casayr dee madaxweynaha Soomaaliyeed ka taliyo. Ha yeeshee waa laynagu ictiraaf, waaba lay waa layna Soomaalidu wayna ixtiraamaysa. Maanta oo Isaaq isugu soo haray oo shacabkii reer Daarood xasuuq aad ogeyd aynu geysanay inagoo Isaaq, oo maanta Maakhir aad ogtay intaynu ku samaynay, oo ad ogtay Gadabiirsiyo gobo waxaynu kula kacnay badoodii inaynu doonnay duhur cad inuu Isaaq iibsado, ood ogeyd Ciise xanaaqay, ood maanta ogtay Jabuuti ay go'aan inaga qaadatay oo ina soo dhoweyn jirtay. Walaalayaal, Isaaqoo waxaa ku hadhay meeshu waa reerkii Isaaq loodhan jiray, anna ka mid baanay reerka. Haddii haddaba Qaramada Midoobay ay Isaaq ictiraafayso, bal waxaan doonayaa nimankiina mutacalimiinta ee meesha ku jira oo bal daliilka iyo halkaad ma xataa garaadku wuu idinku jiraayo, dee Somalilantu ayuu garaacaa, xagga xaquunbuu ku yar hadlaa mooyaane, oo wuxuu diidaa beeluhu inay isdilaan oo yaan beelaha la isku dirin buu yidhahdaa, laakiin dee waa Somalilander garaadka laftiisu, yuu noo dhuumanin. Marka isku soo duubo oo maanta Allaan idinku dhaariyey, Gadabiirsi haddii laga qaado
Ilaa iyo hadda waxaad moodaysaa su-aashan ku weydiinaya inaad ka meermeerayso. Waar haddii nimankii Dhulbahantay iyo Harti aad u hiilin jirtay ay ku cumaamadi waayeen, haddii reesha Qisaxa ku cumaamadaan, sidee baad u aragtaa, Samafalow? Bal hadda su-aashaa kusoo jawaab.
Horta Horta niyow, anigu taa mar horaan kaaga jawaabay.
Kusoo noqonaysaa Somaliland.
Waxaan ku yidhi anigu nin suuri kaa qaaday waa nin sayfi kaa qaaday. Qofkaad su-aasha weydiinaysaa malaa waa qof kale. Anigoo midnimo ummadda Soomaaliyeed heli kara, anood og tahay inaan qurba joog ahaayo, shalayta Garoowe tegay oo Puntland sidii laysoo dhaweeyey, Laascaanood oo aan nin Isaaqi tegi karin cagaha aan dhigoo laysoo dhaweeyey, Muqdisho aan ka degay anigoo darajadii xidhan oo darkii dedemiska iyo dharkii booliskaba xidhan taraafikada, inaad gacaliya waxaad igu tiraahdo qolkan kusoo noqo xaaraanta ah ee Burciyo Berberiya Hargeysa Isaaq maanta iskugu haray, de waad icaysa, aniga cay igu tahay, absolutely waad icaysa. Waxaanan kuu sheegayaa ma soo socdo. Waxaanan ka hadlayaa aan idinku qancinayaa, waxaanaynu ka hadlaynaa maaha nana day, nana week, nana months, waa 34 years baa laga hadlayaa. 34 sannadood unbay lahayn ictiraaf baa soo socdo, hebel baa keenaya, hebel baa keenaya, waanu khaatiyaan baanu noqonay. Marka waxa weeye wax idiin soo jeedaa inaan meeshan ma jiraan. Isaaqoo riwaayadan aad isku seexisaan ma soconayso. Dadkii wax idinla lahaa way idinka tegeen. Ee mid inamadiina yaree qolkan saaran macaa Axmed Sakigaa baxsada ee baxsadkaa, waxaan leeyahay Warniyow, markaad leedihiin Somalilander baanu nahay, dad baad caayaysaan caqliyadoodii, Dhulbahantaad caayaysaan, Warsangeli baad caayaysaan, Fiqishini baad caayaysaan, waxaad caayaysaan Gabooye, waxaad caayaysaan Samaroon, waxaad caayaysaan Ciise. Dadkii wax idinka lahaa way idinka tageen oo inaad dad cuntihiin waa laydin ogaaday. Isaaqow, waxaad tidhaahdaan haddaanu nahay qoomiyadda Isaaqland, haddaanu nahay qoomiyadda maamusho 18-ka mayd, 18-ka mayd haddaad eg waxaa ku hadla. Ta kale waxaan kusoo gabagabaynayaa kelmadda u dambaysa, waan idinka baxayaa. Ictiraafku ma wuxuu u imanayaa dadka diyaaradda Hargeysa saartay ee yidhi waana la xasuuqay? Eg, waa khalad, diyaaraddani waa xaaraan. Waa maxaa diyaaradda meesha u saartay? Nin Samaroonaa weydiiyey, diyaaradda maxaad u saarteen? Galayr baa weydiiyey, Samatar baa weydiiyey, waxay yidhahdeen waana la xasuuqo, waa taariikh. Waaye meeshan ma idinkaa iskale baa layidhi. Wala waa laydinla leeyahay, waa capital city of Somaliland, miyaan laydinla lahayn? Qodobka labaad ee khaladkii, war calankan dhiiggan maxaad hoosta uga dhigteen? Dhiiggani de waa dhiiggii SNM la xasuuqay oo markaa meesha ma idinkuun baa leh? Haye, laa ilaaha illa Allah.
Soo koob haddaba, soo dhig, soo dhig, soo dhig haddaba, soo dhig.
Waan kaaga baxoya. Laa ilaaha illa Allahda maxaad meesha ugu qorteen? In iyo Allah iyo Ilaah iyo Maxamed, rasuulkeena Maxamed soo raaciseen. Dee adeer, waxa weeye calankan cidi dejin kari mayso, waasan waayo soo kuwan habluu naasaha iyo barida ku xidhanaya la gubayo, taasina waa dembi.
Inaad habla aryaha hablaha inaad ka daayo, soo dhiginayo.
Aan soo dhigo, aan soo dhigo, aan soo dhigo, waa hiidkuyo idin gaari. Walaal, walaal Isaaqow, Isaaqow, ictiraaf idiin soo socda, xaaraantii nebigu xarimay
War balmuud galde haddaba meel odhan dhig baa maxaa saas
Joog, joog, calanka buluuga baa idin xukuma, kaasaad ka mid noqonaysaan. Kaa keenaya anigoo samafalaa baa keenaya ku absha.
Axmedow, hadalkaysi.
Haye, samafale waxaad ku
Nimanka waad la hadashay, balmuudka yara gal inaad bilacay.
Haye, waxaana dhex yaacaya waa xagge ma kelmadaan gabagabaynaan leenahay.
War adeer, waa tiri bee muud gal 9 jeer, waan gabagabayna, waan gabagabayna, sida carruurta laas ka soo qaylqaylina.
Ciisowga, adigu calanka miyaad gubtay be ilaa tawxiidka ku qornaay? Adigu aanala hadlayna, bal iska fadhiiso dadka kale.
Aniguna hooyadana gubaan raacinaya, hooyada inaan gubaan raacinaya xataa, balmuudka yara gal.
Haye, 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 ka waran dee Sakiyow, hooyaa lacaaya.
Gal inaad
Ay male hooyo, sida sida Ciise.
Muxuu sii daynaya? Maxaad u qaban laaday siduu hooyada u caaya?
Maya, inaad ninku dee goor
Ciise miiq baa hooyada caaya.
Anigu inaan gubaan rabaa baan ku idhiya, ma cayba inaan
sida
Ku soco Jaacow, Jaacow, ku soco, soo hor, soo hor.
Adeerow, kelmadda u dambaysa eega, dhegeyso, kelmadda u dambaysa odhanaya Ciise igama
Hore dee hadalka ka baxina.
Waxaan miyaad hadalka ka dhigin in adeer waa maxaa kasii qof?
Jaamac Maxamed Samafale, hadalka ka baxo, waa lagu soo kufi, hal daqiiqo soo kufi inaad.
Inaadeer, hal daqiiqaan kusoo kufinaya, inaad waa hal daqiiqaan kusoo kufin inay gubtaan baan doonaya oo inaad dhegeyso. Waa bal naga aamu dee, waxa niqniqlaaya naga aamusi. Waxa weeye
Waa caadi ah, Bilciiso, Bilciiso, sida sida inaad
Ciisow. Waxaan leeyahay Isaaqow, haddii Qaramada Midoobay Isaaq laan ictiraafaysana, walaal iisoo sheega, anaa idin imika idin imanaye oo aa haysaan inay ictiraafayso adduunku. Haddii kalena walaal, Isaaqow keliya meeshii ku halo, ummadii way naga tagtay oo Khaatumo iyo Awdal iyo cid walba way idinka goodeen. Calanka buluuga abaa idin hurane, intay goori goortayaan waqtigu idinka dhicin. Midda labaad, Somalilander baanu nay, ereygaa dad baad nasabadooda caayaysaane, haddaanu Isaaq laana iyo imaan la'aan laan nahay dhe dhaha waxaa oo dadka sharaftooda ha ku ciyaarna magaca waa
Waa dhamaysay Jaacow, waa dhamaysay saaxiib. Muudka gal.
Garaadow. Garaadow, abti ma kaa yar horreysiiyaa Ciise?
Inaad irmaya dee in badan badan baan iska aamusnaa, maqnaa, xitaa magaalada galay oo haddaan soo noqday, intiiba waa wadiyey.
Maya, garaad.
Waxaan yara
Garaad, hadal, hadal.
Anaa dhowr jeer layla hadlay garaadowe.
Hadal, hadal, garaad.
Isagaa la yar
Wad waaye, wad waaye, wad waaye.
Waa la yar waa la yar dureeya.
Wad waaye.
Dhowr jeer bay labada bay soo hadal qaadeen, aan isaga iska dhegeysanaya haddana. Bal ninkana moodka yara saarnaya mana ma yaqaane. Qofku markuu gaboobo ee haddana uu qalqaalinimo baadho isagoo weyn, dhibaato badan buu leeyahay. Horta inaan waad salaamayaa. Horta Axmed Sakiyow, dood waxaani ma ahay, waxay noqonaysaa dee xero cilaaj dad waalwaalan aynu ku hayno oo kale.